Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Goobjoog TV. Dabcan waxaan waraysi gaar ah la yeelan doonaa wasiirkii hore ee batroolka iyo macdanta ee Maxamed Mukhtaar, weliba dhanka iyo iskaabka, inagoo ka wareysan doona, inagoo weydiin doona dhowr su-aal. Bal aan soo dhaweeyo wasiir, soo dhawow.
Waad mahadsantahay.
Ka waran heerka dhismaha hay-adaha dowladnimo ee dalka? Su-aasha ugu horeysa haddii aan ku weydiiyo.
Waddan walba oo kasoo baxaya colaad, hay-adaha dawliga ah waxay la burburaan colaadahaas ayay la burburaan. Ama marka tanna Soomaaliyana waddadaas unbay la mid tahay, hadda unbaa dib loo yegleelayaa. Marka caqabadaha jira wacna waxay tahay in sidii adeeg loogu qaban lahaa bulshada, isla markaasna hay-adaha loo dhisi lahaa, waa dhibaatada jirto. Ayadoo intaas ay sii dheer yihiin, kalsoonida ka dhexaysa dadka Soomaaliyeed ay macnaha ama is-aaminitaanka ka dhexeeya uu aada u hooseeyo. So marka waa caqabado markaad saddexdaas isku darto dhib badan. Marka hadda tusaale ahaan dowladda waxaa laga rabaa ama hay'adaha dowliga waxaa laga rabaa inay dhaqaalihii dhisaan, inay amniga sugaan, inay adeega qabtaan, inay ayaga isdhisaan. Isla markaasna qofka Soomaaliga ama muwaadinka waa meesha keliya ee uu ka arko dowladnimada. Tusaale ahaan haddii aad wasaaradda waxbarashada la tacaamulayso ama haddii aad la tacaamulayso wasaaradda caafimaadka, ayada ayaa ku ah contact pointiga ama meesha uu qofka kala xiriiraya hay'adaha dowliga. Haddii uu ku arko marka adeeg wanaagsan, haddii uu ku arko macnaha in dadka ay u siman yihiin, kalsoonida uu ku qabo dowladda way weynaanaysaa, aaminitaanka uu ku qabo hay'adaha dowligana way kordhayaan. Laakiin haddii adeega uu ku arka aanu ahayn kuwa macnaha meeshii uu ka filayay ah, waxaa laga yaabaa inuu kalsoonida uu ku qabay dowladda ama hay'adaha dowladda uu ku qabay inay hoos u dhacdo. Laakiin dhibka haysta hay'adaha dowliga waxay yihiin ayaga laftigoodii oo la burburay colaadihii ayaa la rabaa inay noqdaan wejiga dowladnimada. So marka runtii dadaalo badan ayaa la sameeyey tanii markii dowladda Carta lasoo aasaasay, oo ahayd in bal horta dowladnimadii lasoo celiyo, in hay'adihii dastuuriga ahaa la sameeyo, in saddexdii shay ugu muhiimsan oo ahayd qofka iyo institutionka iyo adeega, saddexdaas in dib loo yegleelo ayaa macnaha waxay noqotay wax dheer, in dadkii la tiro koobo, in dadkii la tayeeyo, in hay'adihii shuruuc loo sameeyo, in la kala hago, inay adeeg qabtaan. Maanaa waa waddo aada u dheer, mana aha waddo hadda ee goordhow ee dhammaanaysa. Inta uu macnaha safarka federalism ku socdo, ayaga laftigooda isbeddel ayaa looga baahan inay sameeyaan, sababto waagii hore kulligood waxay ku salaysnaayeen centralized system, adeeg macnaha hal meel laga wada maamulo oo Muqdisho laga maamulo. Hadda waxaa la yidhi ha laga dhiga federaal. Marka laftigoodii qaabka federaal looga dhigayo caqabad badan ayaa ka jira oo ah yaa iskale xaqa, sidee u kala leeyihiin, sidee loo kala maamulayaa. Ayadoo intaas ay sii dheer tahay aqoontii farsamo hooseyso, aqoontii bani aadamka hooseyso, dhaqaalihii hooseeyo, caqabada amniyo jiro iyo waxyaabo siyaasado oo caqabada ah. Marka runtii dadaal wuu socdaa, laakiin waddada dowladnimada ah iyo hay'adaha dowliga kabitaankooda iyo adeegooda qofka Soomaaliga inuu ku qanco waqti dheer ayay qaadanaysaa.
Wasiir, marka kale maxay ahayd in la qabto oo haddana laga gaabiyey oo aan la qabanin ama gaab uu dhex ku jiro?
Mar walba laba shay ayaa macnaha aasaas u ah oo laba gacmood oo loo baahan yahay mar walba inay isla socdaan. Dhinac waa hay'adihii in dib loo dhiso. Tusaale ahaan hadda markaad aragto shaqaaliyo la tirinayo, shaqaaliyo la tirakoobayo, hay'adihii oo dayactir lagu sameynayo, adeegyadii oo laisku dayayo, ama ha noqdo adeeg caafimaad ha noqdo ama adeeg waxbarasho ha noqdo, oo laisku dayay in la sameeyo, waa arrin aad u fiican oo mudan in lasoo dhaweeyo. Laakiin waxaa mar walba ay tahay inay garab socdaan wada hadal, sababtoo ah annaga caqabadda nahayso waxay tahay waxaan nahay dad islaayay, dad aan is aaminin, maana dad kala tagaan nahay. So marka si marka hay'adihii laisugu soo dhaweeyo, in adeegii dadka loogu soo dhaweeyo, marka waa in hay'adihii dowliga ahaa ama dastuuriga ahaa waa inay wada hadlaan, waa inay wada shaqeeyaan. Haddana gaar ahaan markii ay noqoto two layerska ama labadan qaab ee ah maana federal systemka uu sheegayo oo ah dowladdii dhexe iyo dowladdii goboleedyadii, waa inay wada hadlaan oo ay iska wada kaashadaan, oo shaqooyinka dastuurkan kumeelgaarkana ma kala caddaynaya inta badan sidii shaqooyinka loo kala leeyahay. Maanaa afartii shaqo waaweyn oo dowladda federaalka uu sheegaya, laakiin shaqooyin badan oo waxaa jirta u baahan in laisla fahmo. Sidoo kale dastuuradii dowlad goboleedyada iyo dastuurkii dowladda dhexe in laiswaafajiyo u baahan yahay, dastuurka in la ansixiyo u baahan yahay. So markaa fiiriso waxa meesha ugu muhiimsana macnaha waxay tahay waa wada hadal inuu garab socdo hay'adaha dowliga ah. Hadda tusaale ahaan arrinta cadaaladda oo kale waa macnaha waa meelaha uu qofka muwaadinka aadka u dareemayo inuu macnaha xaqiisii helay, inuu xaqiisii qaab uu ku raadsado uu heli karo.
Haddii laakiin aanu jirin macnaha qaab oo rafcaanka laysaga qaadan karo, qaab dacwada laysaga samayn karo, macnaha way dhib badnaanaysaa. Hadda marmarka qaarkood waxaa arkaysaa dhib baa meel ka dhacayo, dowladda federaalka cadaaladii samaynayso, ayadaa tegayso, sida hadda ka dhacday marka beri dhexas Hawalaweyn ay isku dagaalayaan laba beelood, dowladda tagtay, macnaha shuuta loo diray, maxkamaddii ciidamada tagtay, ayadaa macnaha ay yiri cadaaladda annagaa samaynayno, annagaa garsoorkii noqonayno. Laakiin dhib saasoo kale la mid ah ayaa wuxuu ka dhacay Jubbada Hoose ayuu ka dhacay, laba beelood Soomaali ayaa isku laayay, macnaha dowladda federaalka maana gelin. Soo marka su-aasha imaanaysa macnaha waxay tahay, horta yaa xaq u leh, noocee aan rabnaa inaan cadaalad qaadano? Laakiin qofka muwaadinka ahaa, asaga qofkii dhulka taagnaa, waxaa quseeyo keliya inuu cadaalad helo. Laakiin hay'adaha dowliga dastuuriga laga rabaa inay ka wada hadlaan qaabkay macnaha cadaaladda ay u noqon lahayd, sida rafcaan la isaga kala qaadan karo, sida xaqa loo kala leeyahay. Marka waa waddo dheer haddii la yidhahdo wada hadal aanan looga maarmayn in lagu heshiiyo siyaasad ahaan in si hay'adihii dowliga ahaa ama dastuuriga ahaa ay u shaqeeyaan.
Tahay. Dhanka kale, maxaa dhammaystir u baahan ka hor sanada 2021-da?
Runtii shaqooyin waaweyn ayaa dowladdan macnaha sida uu ku qoran yahay waxaan loo yaqaano mutual accountability framework uu ku qornaa 2009-kii macnaha lagu xusay. Sidoo kale macnaha markii hadda London conferencega May lagu qabtay 2007-dii, arrintii macnaha ciidamada iyo transitionka, macnaha dhan walba aad u fiiriso shaqooyin badan ayaa yaallo oo ah dhamaystirkii dastuurka oo kale. Macnaha hadda arrintan aadka loo hadalhayo ee electionka oo kale, ayadana macnaha waxay u baahan tahay dhamaystir. Arrintii ahayd Somaliland iyo Soomaaliya wadahadalkeedii macnaha waa shaqo taagan oo ayadana u baahan in dhamaystir. Hay'adihii macnaha dastuuriga ah ee maqnaa, ama ha noqdaan hay'adii garsoorka ha noqoto, maxkamaddii dastuurka ha noqoto, adeegii garsoorka ha noqoto. Macnaha markaad tiraa waddanka maxaa dhiman, dee wax walba waxbaa ka dhiman, macnaha shaqooyin aad u badan ayaa yaala. Laakiin midda ugu muhiimsan oo macnaha mar walba caqabadaha keenaya waxay tahay haddii meesha aanu wada hadal ka dhicin. Tusaale ahaan hadda waxaa jirtay bishii May, bishii June 2018-kii ayaa u dambeysay inay kulmaan dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada markay imaado golaha amniga qaranka oo ay ku wada jiraan oo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada uu guddoomiyana ka yahay madaxweynaha. Marka muddo 2 sana amaanay kulmin. Taa marka maxay keentay? Caqabad waxay ku keentay in AMISOM siday ku bixi lahayd, transition plankii ama qorshihii bixitaanka sida loo dhammaystiri lahaa inaa dib u dhaco. Ciidamadii qaranka Soomaaliyeed ee la filayay in laysku wada yegleelo oo la sameeyo, ayadoo dib u dhac weyn ayaa ku yimid. So marka wada hadalka uu dib usii dhacaba, maanaa samayntii iyo yegleelidii iyo dhammaystirkii hay'adihii dowliga ah ayadana dib u dhac weyn ayaa ku dhacaya.
Waa tahay. Dhanka kale, khilaafka dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada, ma waxaa is leedahay waxaa sabab u ah hay-adaha dhamaystir la-aanta ee ka jira iyo hay-adaha dowladnimo?
Runtii federaalka horta waa wax nagu cusub. Dowladda Soomaaliya waxnaha waxay qaadatay 2004-tii. Marka caalamka markaad fiiriso wadamada federaalka ah, ama ha noqdaan, waxaa arkaysa hadda Maraykanka oo muddo dheer federaal ah, waxaa arkaysaa hay'adihii dowladda kuwa dhexe iyo dowlad goboleedyadii murmaya. Mar walba waa aragnaa Donald Trump oo dhahaya go'aankaasaan gaaraya, governorskii oo dhahaya ma yeeleyno, maxkamadaan tagayna, maxkamadda tagayo laga joojinayo. Horta marka murankaas mar walba waa jiraya oo macnaha waddanka mar hadduu federaal noqdo, macnaha in lagu tartamo awooddii mar walba waa iska imaanaysaa. Annaga marka Africa markaad fiirso guud ahaan, hadda haddaad fiirso Nigeria oo kale, haddaad fiirso Ethiopia oo kale, macnaha waxa hadda ka taagan Ethiopia waa aragtay. Hadda ugu dambeysay qolooyinka Tigreega ah waxay dhaheen doorashadii annaga localka ahayd waa iska qabsanaynaa, ayadoo doorashadii guddiga qaranka ahaa ay dhaheen doorashooyinkii lama qaban karo arrimaha coronavirus ku jiro. Marka horta waddan kastoo federaal qaato caqabadahan wuu la kulmaa. Annagana qayb ayaa ka mid nahay. Hadda unbaa la daalaa dhicinaa federaalkii. Marka weli nooma qeexno, dastuurkii nooma dhamaysno. So marka taas ayaa waxay keenaysaa in aad aragto ayadoo ishayaan hay'adihii dastuuriga ahaa oo kala duwanaa. Sidoo kale dastuurka meelaha qaarkood waxaad u malaysaa in si ama qaldan loo qoray ama uu qalad ku jiro ama fahamka laga fahamsan yahay laftigeeda uu macnaha uu keeni karo ciddii fasiri lahayd ay maqan tahay in si kala duwan loo fasirto. Hadda tusaale ahaan haddaad soo qaadato qodobka 49aad ee dastuurka, marka uu ka hadlayo, macnaa qodobkiisa koowaad wuxuu leeyahay macnaha samaynta dowlad goboleedyada waxaa ansixinaya baarlamaanka. Haddana qodobkiisa lixaad wuxuu leeyahay laba gobol iyo ka badan oo isu taga ayaa waxay samaysan karaan federaal. Marka mararka qaarkood waxaa arkaysaa inay qorana u fasirato in macnaha baarlamaanka uu awood leeyahay, qorana ay u fasirto in dowlad goboleedka hadday laba gobol isu tagaan ka badan ayaga ay awoodda samaysanayaan. Marka awooddii ayaanan caddayn cidda iska leh, ama mararka qaarkood dastuurka ayaa laftigiisa confusion uu ka jira oo wareer uu ka jira.
Oo macnaha si kala duwan wax u fasiraya. Marka maxkamaddii fasiri lahayd meesha way ka maqan tahay. Marka taasaa waxay keenaysaa in lagu murmo.
Ugu dambeyn, inooga waran muranka doorashooyinka iyo hadalkii Xaliimo Yarey.
Runtii macnaha marka guud ahaan la fiiriyo in Soomaaliya ay ka gudubto macnaha doorashadii dadban ay u gudubto doorasho qof iyo cod ah, waa run aad u mudan in lasoo dhaweeyo fiicanna. Laakiin dhibaatada jirto ma aha doorashada asaja ma aha. Dhibaatada jirto macnaha waxay tahay eliitka waxay isku hayaan awood yaa la isku hayaa. Dowladda dhexe waxay rabtaa inay tiraahdo hay'adihii dowliga ahaa oo ama hay'adihii federaalka ahaa ayaan u isticmaalaya, gaar ahaan aqalka hoose ayaan u isticmaalaya. Taa marka waxay keenaysaa in ay dareemaan dowlad goboleedyadii iyo xisbiyadii inay dareemaan inay excluded ka yihiin oo awooddii ay isku gacan murarsanayso dowladda dhexe ay isku gacan murarsanaysa ay keenaysaa. Sidoo kale marka hay'adihii federaalka laftigooda ama aqalka sare iyo aqalka hoose uu muran ka dhex dilaaco, laftigeeda macnaha waxay keenaysaa kalsooni darro lagu qabo in ay doorashooyinka ay noqdaan kuwo xor iyo xalaal ah. Marka Xaliimo Yarey iyo guddiga doorashooyinka macnaha way dadaalayaan in macnaha aspirationkooda ama rajadooda ah in waddanka doorasho qof iyo cod ka dhaco way fiican tahay, laakiinse mar walba waa inay hogaamiso waaqica jiro. Macnaha dadka Soomaaliyeed macnaha ma awoodi karaan in inta siyaasaddii lagu tartamo ama doorashooyinka lagu tartamo ay dhaliyaan colaado cusub inay dhaliyaan. Macnaha marka waxa ugu habboon waxay tahay in dadka saamileyda siyaasadeed, inkastoo aynan define garaysnayn ama aysan qeexnayn, laakiin waa in muwaadiniinta Soomaaliyeed ay dareemaan inay processkan ay wax ku leeyihiin. Xisbiyada iyo dowlad goboleedyada waa inay dareemaan inay wax ku leeyihiin. Macnaha ma jiri karto in ay macnaha dowladda federaalka keligeed ay tiraa saanay wax noqonaysaa, saanay ku dhamaanaysaa, sababtoo ah waxa waaqica sheegaya macnaha waxay tahay awoodda ay gaarsiisan tahay fulinteeda dowlad goboleed, macnaha dowladda federaalka way xadidan tahay. So marka mar haddii ay xadidan tahay oona awooddeeda gaarsaneyn inay dowlad goboleedyada ay ka hirgeliso, hadda waxa la qabanayo waa doorasho qaran, lama qabanayo doorasho macnaha magaalo lama qabanayo ama doorasho gobollo qaar ah lama qabanayo. Marka waxaanay ka maarmayn in dadka Soomaaliyeed sida ay jecel yihiin oo ah doorashada hal qof, waxaa waaqic ah inaanay hadda Soomaaliya ka dhicin. Marka waa inaan ka wada hadalnaa war heer maxaan ku gaari karnaa oo waddadaas noo furaya, macnaha anagoo jecetaa ay tahay, laakiinse inaan macnaha aanan ku dhegin oo keliya baarlamaankii ansixiyey ama hay'adihii dowliga. Macnaha hay'adaha dowliga lagama maarmo, hay'adaha dowliga waa muhiim, laakiin waxaa ayadana muhiim ah inaanay doorashada keenin colaad oo ay keento isu soo dhawaasho. Sida keliya isu soo dhawaasho keeni kartoona waa wada hadal.
Maadaama doorashada aysan colaad keenin, ay keento isu soo dhawaasho, in la qabtanay ahayd 2020, dibna loo dhigay sida Xaliimo Yarey ay ka dhawaajisayba, go-aankaas dib ma looga laaban karaa oo 2020 ma suuragelay inay dhacdo doorasho qof iyo coda?
Shirkii ugu dambeeyey ee dowladda madaxweyne Farmaajo uu la galay dowlad goboleedyada, wararka naga soo gaarayay waxay tahay in la hakin doono baarlamaanka, in la hakin doono oo dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ay ka wada hadli doonaan sidii ay loo qaban lahaa doorasho. Waaqac jirana kaas uu ahaa. Marka waxaad u malaysaa in macnaha arrintii sidii loo dhigay mooyaane si kale loo dhigay oo la yiri processka waa sii soconaya. Macnaha Xaliimo Yarey waa farsamo yaqaan, wixii loo dhiibto unbay ka shaqayn kartaa macnaha, laakiin cidda wax u dhiibanayso waa siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed, waa waxay u dhiibtaan. Macnaha Xaliimo Yarey ma aha qofka ayada go'aanka iskale ma aha, ayada macnaha waxay leedahay keliya fulin ayay leedahay. Marka doorkaasna ayadana way sheegatay, waana doorka laga rabo guddiga doorashada inay noqdaan. Ayaga maaha siyaasiyiinta, maaha waxa go'aaminaya, sheegaya, ku heshiinaya waa siyaasiyiinta. Markay ku heshiiyaan ayaa kadib loo ay guddiga fulinta doorashooyinka ay u bedeli karaan arrin fulin.
Wasiir, waan kaaga mahad celinaynaa waqtigaada iyo sida aad codsiga nooga aqbashay. Bal ugu dambeyn maxaad oranaysaa?
Runtii xilliyada macnaha marka halkan lasoo gaaro kale kalsoonida aad ayay hoos u dhacdaa. Macnaha markaad dhegaysato dowlad goboleedyada wararka kasoo gaaraya ama markaad dhegaysato xisbiyada, waa dad muwaadiniin ah, waa dad waddanka wax ku leh, waa dad ay mudan yihiin in codkooda la tixgeliyo. Sidoo kale hay'adaha dowliga ah oo hadda jiro, macnaha waqtigooda maanu dhammaan, wuu dhammaan doonaa, laakiin hadda waqtigooda maanu dhammaan, hadda ayagaa mas-uul ah. So ayaga marka laftigooda waxaa laga rabaa inay accommodate gareeyaan kuwa waxlale, inay accommodate gareeyaan oo ay noqoto arrin la wada leeyahay oo arrin laga wada tashtay ay noqoto. Laakiinse haddii ay noqoto aniga ayaa xukunka haya, aniga ayaa sii maamulaya ilaa iyo waqtiga uu ka dhaco, then waxaa imaanayso haddii cid ku bedelaysana ma laha, cid adiga ku aqoonsanna ma laha, then markaas meeshaas waxaa ka imaanaysa sharci darro. Hadda tusaale waxaa nooga filan macnaha caqabadda Etoobiya hortaala ayaa nooga filan. Marka taasoo kale annaga inaan galno oo dowladihii qaar ay dhahaan Ama lama shaqeynayno dowladda federaalka ama processka waxba kuma darsanayno, maanaa cid ay wax u kordhinayso ma laha. Then waxay u noqonaysaa in ay wax dib u dhacaan. Even hataa kuwa xukunka hadda jooga wax ay u kordhinayso ma laha, sababtoo ah dowladdii haddii ay legitimacy ay weysay ama sharcinimadeedii ay weysay, then waxay isu bedelaysaa dowlad oo caretaker government ah, oo dowlad aanan awood lahayn, oo laakiin un just la diidan yahay meeshii faaruq ayay noqoto, waa lagu kala tegay in la yidhaaha ee xukunka sii joogta. So taasna macna ban samaynayso. Soomaaliya waxaa u yaala howlo waaweyn oo ay ka mid tahay arrintii deyn cafinta, ay ka mid yihiin arrintan coronaviruska uu ka mid yahay, ay ka mid yihiin arrimaha macnaha dadka barakacayaasha ka ah, ay ka mid yihiin arrintan ayaxa ah, ay ka mid tahay dhamaystirkii macnaha wadahadaladii Soomaaliya. So shaqooyin waaweyn, arrinta dastuurka dhamaystirkeed, shaqooyin waaweyn oo qarankan u yaalla ayaa jiro. Marka ma awoodi karta dowlad ku jirta muran, macnaha dowlad kama bixin karta dhibaataan, sidoo kalena ma dhamaystiri karto dastuurkii, sidoo kalena ma isu keeni karto dadka Soomaaliya. So marka sida keliya waxaas oo dhan looga badbaadi karo waa in la wada hadla oo la yidhahdaa macnaha 4-tii sanaba Soomaaliya electoral model ayay ku heshiin jirtay, ayadaa garan jirtay. Macnaha sida aan jecelnahay haddaa ma muuqato realityga inaan hadda gaarayno, ee wareer sida aan ku gaari karno aan samayno, intii horena aan kaga dhawaano.
Waa tahay wasiir, aada iyo aada umahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaynaa waqtigaada iyo sida aad inooga aqbashay codsigaada. Kaasi waxa uu ahaa wasiirkii hore ee batroolka iyo macdanta oo ku sugan magaalada Muqdisho oo aan la yeelanay waraysi iyo dhowr su-aalna aan ka weydiinay, oo weliba dhanka iyo qadka Skype-ka.